Adiga iyo Omar weli mis qabtaan? Marmar.
Maya, maya, isku shilin ma siin, $1 weligiis ma siinin, isaga walaa faamilkiisa. Daktar weligiis kama bixin.
Ma cunugii ma Cunugii waagaas aa dhashay aan weligiis Omar wax siin?
$1 weligiis ma siin, xataa aabe weligiis ma dhihin intuu wacay. Xataa lacagtaan ku guday ninaa shukaansadaan ka qaaday. Qur-aanka maanta wuu dhameeyey, waa 14 sano jir. I don't know, maybe uu ka shakisan yahay inuu caddeeyaan rabaa marka
Goormee isfurtay adiga Omar?
14 sano ka hor baa isfurna, 2009-ka isfur kala tagnay.
14 sano ka hor isfurtay adiga Omar?
Haa, Kambaala kasoo dhoofiya isku qabnay halkaas.
Cunugii hadda ma cunugii u dhash waagi ma Jarmalku hor joogaa mise Kambaalo joogaa mise Sambiyaad geysin?
Zambiya jooga, anaa Zambiya keensaday, Zambiya jooga hadda.
Yaa haya cunuga?
Habaryartayba hayso.
Adiga habartaa ku haysa?
Ah.
Hadda meeqa jiru noqday?
14 sano jira.
Ah, waa run, waagaas.
Daahir, ma kuu deganaa?
Haa, idega idega. Ha loo Omar ha lagu sheergareeyo, Omar ha lagu sheergareeyo. Waa run, markaas furi markaas waagaas waa runta 14 sano jir noqonaya hadda xisaabta.
Waxaa 2009-kan dhalay.
Haa.
Soomaaliyeed weligeed ilmeheeda.
Jir waayo cunugiisa lagu yidhi 14 sano muxuu qabanaa Omar?
La ilmaha weligaa waxaa la dhahay Ilmaha weligeeda hooyo kursan jirta ilmaha.
Walaa weligaa gabar ilmo looga tegi jiray bo. Daahirow. Kaani baba barina wiilkaa weer mahad buu noqonaya maantana.
Weligiisna ku shilin ma siin.
Ya.
Weligiis daktar weligiis ma geen, dugsi weligiis kama bixin, iskuul weligiis kama bixin, weligiis iid uma gadin, dhar weligiis umuusan gadin. Ma fahantay?
Anaga kama shakisane.
Wuu ku faanayo. Aniga waxaa maqlay wiil iyo gabar buu leeyahay. Horta gabar uu Kanada ku dhala jirto. Gabadhaas reerka waxaa la dhahay maxay ahayd waxaan oo laiska bixiyo, maxaa la dhahaa, fidrada lagama bixisho, laakiin wiilka waa laga bixiyaa, minas way tirsadaan, laakiin aabe xataa weligiis muusa dhihin, lama xiriiro.
Maya, fidradu ka bixiya uu sheegaa wiilkiis hadda goor xitaa inuu yidhi Omar hadda la wacayaa sug inuu igu yidhi yaa Ilaahay yaqaana oo rasuulkiisa yaqaana. War niyahow, dhalinyarada Soomaaliyeed maxaa ka qaldan? War macnaa waalan mise dadku waa waalan yihiin? War yaa muslim ahoo Ilaahay yaqaana? Gabar hadda saasoo kale ah oo ninka brobayler dhalay anaa hadda u dir lacag xilyaha qaxooti ugu dira, bal arag oo
Gabadhaas waa isnaqaanaa, Zambia isla joogi jirnay. Abti igu aadan yahaa ninka
Brobayler ah.
Niciimo, Niciimo, gabadhii habeen hore saarnayd.
Haa, ninka qaba miya?
Ninka gabadha shanta cun ka qaadanayay caawinaysa.
Haa.
Zambia isla joognaa, ani Zambiyaan ka imid.
Haye.
Waa garanayaa marka aniga reer Mahad baa reer abti ii ah.
Inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun. Maxkamadda waa waalatay. Shaashadda bal garaaca midig ku xidhay shaashadda. Ina weligiis wax ma siin Omar cunugiisa.
Weligiis waxa ma siin. Lacagta lagu gudaan ku dhahay ninaa shukaansadan ka qaaday.
Marka muxuu dadka caawin Omar marka waa ninka
Dad isagoo caawinaya, dad isagoo caawinayaaba arkay, waan la yaabaa markaas wiilkiisa caawin u baahan. Hadda 3 bilood baa lagu leeyahay oo
Omar oo gabadhi reer Maxamuud oo cunuga ku dhashay ee la joogtay, soo carar, bal soo carar, caawa ceebaa dhacday. War bal caawa buuqa Omar waa adag yahay, maxkamaddina waa waalatay, soo carar, soo carar. Ninka dhale fanaanka ah ee habeen kasta wax nala caawiya cunugiisii waa baahan yahay.
Wax badan baan ku raadinaya, laakiin waxay soo qabtaan waaye. Markasta waa soo koraa meeshaada, markasta waa ku daawadaa.
Marka cilada jirto marka waa ogaada, ani hadda ogaada. Marka aniga marka aan leeyahay ragga Soomaaliyeed waa dayacayaal, waa ila dagaalaysiin qaarkiin. Marka aan leeyahay barbare Asmo wax sii waaye, waa ila dagaalaysiin. Barbayler Asmo gabadhiisa Asmo, wallahi bila talla xiriya qaxooti ku jirta.
Inaan keensadaan rabay 2 sano ka hor. Baasaboorka safaaradda markaa uga dalbay waxaa la dhahaa aabihiis koobigiisa keen.
Uuna ii diida koobigiisi.
Muxuu ku yidhi?
Anigu ma rabo inaan baasaboorkayga koobigiisa bixiyo, yiri, dad cadow badan baan leeyahay.
Anaa hay mugsiya baasaboorka koobi dar.
Maayo.
Anaa hay ilaa isoo diray ya.
Markuu noo diiday waaba tii laga jeexjeexay, inkaartayda ku dhacday, ma fahanti?
Waa tira jeexjeex waranta.
Marka hadda baasaboor waa u sameeyey, laakiin baasaboorka xuntiya u sameeyey.
Haye.
Waa keensanaya cunugayga, laakiin aniga lacagna ma rabo, in lacag lay aruuriyana ma rabo. Just waxaa rabaa ninkaas inuu warcad meeshaas ka sheegaa rabaa.
Meme oo qasab ku qasbay, ku qasban yahay.
Uu sheego wuxuu cunugiis uu abadhadgareeyo.
Mataqaan Omar wuxuu sameeyey gabar loo aamino oo waclaan.
Waa la socdaa. Waa TikToka waa joogaa, waa la socda.
Oo aamino si u ooynaysa inta madoobaatay.
Reerahooda ay soo caayo, waxay dhaheen wiilka iyaga baad ka maseersantaa camal, weli waad jeceshaha, ka fog waxsaas. Anna waxaan dhahay haddaan u baahanahay shalito iskama furin baan ku dhahay, anaa iska furay. Soo Kambaaro jooga. Marka sababihii aan shalay iskaga furay oon isku iri kan haddaan maanta shan u dhashay berri waa tuugsanaysaa, maanta weli way jirtaa, wiilkiisa waxa ma siisanayo.
Sababahaas maxay ahayd? Sababaha isaga furtay maxay ahayd? Ma dagaasheen? Ma naag buu kula guursaday? Maxaa dhacay?
Maya, qeyr mas-uulnimo. Qof haddii aabbaha waxaa la rabaa inuu mas-uuliyadda ogyahay, sooma? Ani keliga mas-uuliyad ma qaadi karo, taas waa iskaga furay.
Okay, markuu joogo Kambaalo waa shalay Omar waagaas adigu ku qabay?
Wallaahi ma garanayo markaas, midhaa waa markaa kasoo tego waashta. Anugu markiiba waa ka tegay, intaan waraaqdayda ka qaatay cunugayga 28 beri jira baan ka tegay Kambaala.
Haye.
Dee tan iyo tiina dibna uma soo fiirin. Cunugayga hooyaday baa haysay, Gaalkacyuu ku koray, kadibna anaa soo kaxaystay Zambiya la imid. De cunuga wuu kora, laakiin de way sheeganayaan, laakiin waa inay wax u qabtaan. Qur-aanka waa dhameeyey, laba jeer buu qur-aanka dhameeyey, fasalka sideedaad buu ku jiraa. Ani keliga intaa ma wadi karo, ilmo kalena haystaa.
Aabihii laakiin waa la dilaa isaga, soo maaha?
Aabihiis waa la dilaa, ha.
Ree qalafaa dilaa aabihii.
Sababihii loo soo dhoofiyeyba waa waxaas, taasaa kamid ah. Waa la dilaa, aana loo dilay.
Aabihii ree Qalafaa dilay.
Reer qalafaa dilahaa.
Markaasaa waxaa la rabaa inuu micnaha aabihii u aarin ayaa loo soo dhoofiyey waagi.
Saas wey, waxaas ha igu furine.
Maya, waxaan ka hadlaynaa haddii la dacwo, haddii macnaha wuxuu sameeyaa laga dacwoonaya aabihii.
Maya, Wuu yaraa markaas, wuu yaraa. Marka qori buu qaatay, sidaasoo loo soo kaxeeyey, Kenya la keenay, kadibna Kambaala la geeyey, waxaa loo furay dacwad.
Marka hadda aabihii wadhinta looga dacwo marka yaa looga dacwoona hadduu uu dacwadaada
Aniga dacwad maba rababa. Reerkooda haddii ay asaga naga qaban lahaayeen intaasoo sano, haddii ay wax siinayaan ama ninkan ay la hadlayaan, laakiin reerkooda xataa way icaayaan goortay wax siiyeen, yacni wax waxaan u siismaba kama rabo, laakiin dee inay isaboodgarayaan bay xataa ayadoo hadal wanaagsan igula hadlaan. Marka waxaan doonayaa keliya cunugayga inuu dhalay iyo inuusan dhalin inuu halkan ka caddeeyo. That's it.
May wiilka lagu faanaa, wiilka u sheegaa mar walbe.
Ma uu ka shakisan yahay umaleynaa.
Soo uga shakisan
Shaki uga jiro because ilma aad dhashay waa inaa uun maalin uuna xataa naxariis ku gasho.
Yahay dagaashan macnaha adiga asaga dagaal xeew kala miya?
May, markaas waa yaryareen, aad baa u yaraa, anigana asagana wuu yaraa, laakiin de haddii la weynaaday waxaa la rabaa inay la isbedelo, soo maaha?
Haye.
Isbedel ilaa hadda kama arko. War aabba keliya dheh baa ka waaya. Aniga xataa wax anaa biilo oo iskuulkiis ka bixiyo, iidoo kale u dira, hadday lacagta igu go'doo kale oo iskuulka habarartii baa iga bixisa.
War bal qolka sheergareeya, Omar u sheergareeya ama live ku jira soo fiiriya. War bal Omar ii raadiya, war Omar barbar ii raadiya. Ani niyow xitaa gabadha oo cadaan oo aamino oo gabadha oo Holan ku guursaday wuu u sheegay inuu wiilkiisii uu shaxshax u yahay wax u
Dadka saasuu ku dhahaa, dadka saasuu ku dhahaa, wuxuu dhahaa wiilkayga lacag baa u dirahaa.
Wax gabadha waxay tiri wiilkiis waa u shaxshax, gabar kale waa u shaxshax. Annaga weligay Omara ilmihiisa aan biilinay Dhicin.
Xataa ma xiriiriyo.
Wax kasta way dhici kara, laakiin Omara cunuga biilinay, waxbarashadiisa ka warqabin. Fiiri tusaale ahaan
Biilka horta, biilka wuxuu imaanaya qofka markaa la xiriirtid, soo maaha, oo aad isxiriirtiin.
Xataa lama xiriiro. Aabe weligiis ma dhihinaan ku dhahay intuu wacay.
Wallahi aniga waxyaabaha aniga dhaadhaci, nin reer Muduga ayaa cunug uu dhalo ifka halka cunug uu ka dhalay ayuusan biilinayn. Aniga igama dhadhaxsanin warkaas. Wax la yaab la waa arrintaas, laakiin aniga waxaan kasoo dhahay wiilkaygu waa ii koray, saas waa daa isku sheegaya waxaas.
Asagaa korsaday marka hadduu u koray isma asagaa korsaday, anaa kusoo dhintay oo intaa kusoo rafaaday.
Ragga markay gabdhaha furaan inta badan ilmahana waa la furaan, moogta burbureemka jiro. Laakiin isaga hadduu caaya muxuu qof caawinaya Omar hadduusan cunugiisa caawinayn how?
Dadku iska gadgadaya, dadku istustusaya.
Marka hadda maxkamadda caawa waxaa leedahay say u socotay ay maxkamadda u wareegaysay ay maxkamadda hadba qof loo soo qabanayay, caawa Omaaray fuushay.
Asoo meesha ka tegina waa kasoo tegay, anigu anaa kasoo tegay. Waraaqdeeda intaa kasoo qaataan kasoo tegay.
Haye, Omar ha loo yeero, Omar ha loo yeero, Omar ha loo yeero. Waagaas banaaga kula guursada adiga, run sheeg.
Maya wallaahi. Mas-uulnimadaas waxaas dhahay hadduu intaasoo cunug kaaga dhalo, Soomaali waa iska taqaana, waa iska dhashaa.
Ayaa horta wuxuu sameeyey gabadha wacdaanka intay ka baxday ee baasboorkeeda wadatay Kanada marka tagtay Toronto hotel bay degtay. Buu salaamay, wuxuuna ku soo laaba meel shisha tegaya 3 habeen 3 maalmo soo laaban.
Inkaar baa haysata cunugiisa, inkaartu ka gala haysata meel kasta oo istaaga uga kacaya.
3 habeen 3 maalmo Gabar baa haysa baas leedahay mise qeyr mas-uulnimo?
Inkaarta cunugiisa uu ka galay. Maya, shalay markuu Kambaalo joogay waxaa lahaa dee maanta Kambaalo joogaayo waa qof la biilo, maalintuu Kanada tago cunugiisa dee dhexda u xiranaya baa islahaa. Laakiin dib dambe uma soo fiirin. Markaan la hadlana
Yusuf ayaa hore wuxuu yidhi qof kasta oo waxna kala gaarin inaa iscafina rabaa Daahir uu dhah.
Anagu ma cafinayno, aniga wiilkaygu ma cafinayno.
Ya.
Aniga wiilkaygu ma cafinayno hadday caawa nafta ka dhacda, ma fahanti? Ani xataa lacagtayda meherka waa ku leeyahay.
Macnaha meherkiyaa weli ku leedahaba?
Caawa hadduu dhinta xataa ma cafinayo. Dee kas iyo maa naagtaas ku dhibaya iyo inuu dhaho dee anigu ma dhalin, waa ka shakisanahay. That's it.
Okay.
Codod badan oo reerkooda igu caayan xataa waa haya ay iisoo direen, dheheen ninkaa rabtaa maxaa nin lagu falayaa 15 sano kadib laba gadaashiis laba.
Soo dhow.
Walaahi Daahiro, waa wax la yaab badan, waa filawaa in Oomaar oo maanta ilmihiisii 14 sano jirin.
Sidaa waaye. Fiiri. Ka waran brobayler gabar uu dhalay oo leeda Asma? Ka waran haddii ay oyse ay tiri aabbahay hal mar mayla hadli karaa? Anaa dhalay uu leeyahay, ka bax, koroga bax, naagta xunta, naag xuna dhashay wiili, koroga bax uu leeyahay.
Wiilkayga maalin kasta saasuu iisoo wacaa, wuxuu dhahaa aabbahay lambarkiisa isii. Hadduu la hadlana wax uma jawaabayo.
Maya, TikTok intuu
Baxar bareefa jini baxar soo gal gastiga bareefada ku jirtaay.
Iskuulkaa loogu geeya fiidiyoyaashii, fiidiyoyaal waa dhaweed la wareejin jiray, ma garanaysin?
Okay.
Iskuulku marka ilmuhu
Horta maxaa qaybsateen marka? Okay. Omar hadda maanta nin fanaan oo caan ah oo dadka Soomaaliya xitaa caawiya, cunugiisii 40 jir inuu lacagtii uu gudayo hooyadiisa ay shukaas ay ku raadiso, ma sax ba?
Maalin u dirin, anaa u diri jiray. Waa garanaysaa qof Yurub jooga oo cayr qaato oo cayrtuba asagoo ku filan loo xisaabinayo inta qof ay yihiin baa ka daraa biilka. Bishaan umaana dirin. Saasay tahay, cunugayga anaa dacwad u furtay. Laakiin waxaan rabaa only inuu cunugiisa cunuga maalin kasta isoo waxay wuxuu leeyahay aabahay baa rabaa inaan la hadlo. Hadduu yacni aniga wax aan markaas uu iga rabo iga waayo, wuxuu leeyahay aabahay ii wac. Aabaha waxa dhaha kooma ku jira, waagu koomada kasoo baxo asaa kusoo xasuusanaya, maybe ku ilowsaya.
Sawiriisa ma siis, sawiriis ma siis.
Sawirkii maalintii ugu horreysay, sawirkii abid laga qaaday oo ugu horreeyay asagoo umul ku jira ninka iga qaatay buu ahaa. Kadibna sawiradiisa Facebookiisa ba yaalaanba asagoo yaryar markii dee uu isla joognay.
Maya, waxaan ka wadaa sawirkiisa cunuga, sawirka aabihii ma tustay?
Uu yaqaanaa cunuga, TikTok buu xataa leeyahay.
Ha, marka aabihii uu yaqaanaa.
Waa nin weyn weye maanta Cumar asagaa u baahan wiilkayga.
Marka Omar markuu wiilkiisa la xiriiro muu soo jawaabyaa? Mala sheekaystaa? Mala jaati garayaa?
Weligiis lama hadlinaan ku dhaha aabba, weligiis ma dhihin see tahay.
Inuu aabbo u yahay ma ogol yahay mise waa diidan yahay?
Waa ogol yahay. Maanta hadduu qof ehelka awaco oo dhaho ka war cunugaaga, oo cunugayga saambiga ku nool yahay, $400 baa u diraa. Waana isla hadalnaa habeenay maalin buu ku leeyahay.
Uu ku sheekaynaya saaro dhahaya cunuga ii dhashay.
Waa kadaa'ib waaye, kadaa'ib weye.
Gaaday iiga tagtay oo macnaha shiid baan ahaa.
Aniga goortu idhihi lahaa thank you, nin boqolo waa iisoo karisay wuu sii caacaya. Laakiin waxaas maadaama inaan kasoo hahadla ma rabin, TikTok baa leeyahay, waxa raba waa kasoo dhigi karaa oo yacni tubaraac maa la dhahaa, laakiin ma rabi.
Ama
Intaan live soo furtaan reerkooda dhan caayi karaa, laakiin
laakiin waxaa la rabaa haddana iyadoo tubaraac ahayn xaqa wiilka leeyahay in la siiyo, runta la sheego.
Hadda waxaa laga yaabaa beri subax inay ama caawaba dad Kanada joogayo Soomaaliya saas iigu soo yaacaan WhatsAppkayga, balaayo soo siisay male, asagaa soo siinay. Waa lays anaa laysoo caynaya, laakiin I don't care. Wixii caayi karan waa caynaya, wixii kalena block baa la saaraaba.
Maxaa lagu dhahayaa oo hadlaysa?
Hooyaa tahee, hooyada weligeedba ilmaha korsan jirtay, maa korsatay intaasba adaa soo korsaday, hadirtaa maxaa uga dabalaalaadaa ma ka maseersantaha walbaa laileeyahay. Laakiin aniga meeshaas maseer iyo waxaa ma yaalaan. Waxaa waaye cunugan inuu aabihiis yahay inuu caddeeyo, Hadduu ka shakisan yahay DNA uu ka qaado. Markaas markuu ogaado maybe inuu asaga dhalo, inuu xataa aabanimada uu ogolaado, aaba dhaho, because maanta uma baahna.
Waagaas Omar aabihiis inay dileen reer Qalafka, ninkaan Daahir Diiniya dileen mogta waagaas.
Reer Qalaf miya?
Ha, Daahir Diin reer Qalaf weya. Weliba amiirka walaalkii wey ninkaan Daahir Diin.
Oday fiican baa dhalay.
Ya.
Nabadoon buu ahaa, oday fiican baa dhalay.
Ha, aabihii nin fiican oo Omar ahaa.
Niyo dhegeysanayo, Daaru sholadaa ka fogow. Annagu maana diliniyo, mana cidnana annagu maana dhibaatayn. Marka kiiska hadda meesha uma joogno, waxaan hadda meesha u joognaa
Ima in lagu arag baqaysa ma cid ku caaraysa iyo cid ku dilinaysa ma fuli fuli.
In la ugaarsado ka baqay.
Cid ku dilinaysa ma leh. Nafta yartaa reer Qalaf haysa. Qof reer Qalaf haddaan ku soo hadal qaadno oo dhaho Omar aabihii yaa dishay, daira maya, arrintaa kor hooga hadlay, kor loogama hadlay ay ku leeyihin kulligood. Waagi qori buu qaatay annaga dee waa fiiri ee ma ogtahay yaxbul maaragtay, Yaxbul aabihii niman Shabaab aha dileen wasaaradda maaliyadda u shaqeynaya, Yaxbulka Cabdi Ciise. Waagi 6, 8 bilood aan Soomaaliya dowladda ka shaqeynaya, nise ka shaqeynayay, anaa soo qabtay nimankii aabihii dilay, anaa soo qabtay. Anaa soo qabtay, anaa soo wareystay haddana ayagoo maxaabiis. Asaa ka sheekay soo aabihii u dilay. Marka Daahir Diiniyow, qof haddii la dilo kolleyta waa qofkii dilay waa la soo qaban doonaa. Ogow, ogow, ama weligii ninkira ama
Ninkii aabihiis diray waa la yaqaana, Dubai buu joogaaye. Walaalihiisna Sambiyay kambaniyaal waaweyn ku leeyihiin ma rabaan diyay qaateen dee diyadu kusoo dhoofay.
Diyadu kusoo dhoofay qaatay, waa la ii sheegay, laakiin si kastay tahaba asaga ma iloobin, marnaba qalbigiisa kama bixin, marnaba. Asaga mar kastaba waxaa laga yaabaa xitaa traumada haysata maaragta maskixiyan oo mar kasta oo maar u dagaalamayo oo maanta mar kasta oo waxoogaa u sisan yahay inay arrinta dilka aabihii ka timid laga yaabaa.
Waxaan rabaa gabadha inaan su-aal weydiiyo. Horta fiiri, may maqlaysaa Ciltire? Horta Omar waagii ma choicekaagaa ku raacday mise adeerkiibaa kugu qasbay oo ku siiyey?
Maya, anaga jooskeena isku raacnay. Been buu igu akhriyay anoo Maraykanka u socdo, Nairobi jooga iyo asoo Nairobi jooga, layn Maraykanka oo dhiigga lagu soo rogi jiray dadku u dambeeya ahayn. Gabar yarna waa iska ahaa, asaguna waa iska yaraa, laakiin ninka hadalka badan waa igu akhriyay, ma fahanti. Kadibna waa iska guursanay. Kadib waxay noqotayba anigoo uur leh oo guriga soo raaraasanayna inaan degna rabna, laakiin uurna isku ogeyn. Wuuba tagay Kambaalo aado, iga dhunta xataa habeenku Kambaalo aaday. Kadib Kambaala uga daba tegay dee maanaha haraya. Gurigay loo kareeyay asaga laba wiil walaalihiisay ahaayeen baa kula noola qol ka mid ah. Xataa sariir iima oolin. Ilaaha iga sariir.
Gabar qurxoon Meel leedahay hay gabar qurxoon meel leh, quruxda gabdhaha qurxoon.
Sariir xataa la iima dhigin, ma fahanti? Joodariyaa dhulka ii oolay. Halkaasaa cunuga ku dhalay. Lacag adeerkiis markuu usoo diro oo dhaho gabadha umul waaye wax si lacagta xaggu kala wareegi jira, mobeeliya waxbuu ku gadan jira. Kadib dee markaa waxay u dulqaadan waayeen, arkay qofkan inuu qof caadiya ahayn, dee waxaan dhahay waraaqdayda isi, waraaqdayda waxaan ka raadinaya. Guriga dhanba intuu ka cararay buu hotel iska seexan jiray. Maalintii oo dhan hotelkaas ku jiri jiray. Maanta dhan magaalada haddaa ka raadinaysa ma helaysid. Habeenkii soo baxaya, habeenkii maanaa socon kara. Kambaalo waa meelka aan ka baqayay ahayd oo waana ku cusbaa. Markii dambe adigu wiilal baa ku cacabaaday reer Mahado. Wiilashii baa qaar buu soo lasoo dagdagaalay. Kadib adigu waraaqda waa layga siiyey. Waxaa dhaha waraaqdaydaa ka rabaa, wax kale kama rabo. Gurigayga ma iga duminaysiin isagoo ku hayaa laga soo qaada waraaqdayda, waana la tagay. Cunugaygana waa kaxays.
Maba ku dhahaya cunuga hee kaxaysanaya, cunugaan ka heshiinaya, waxa kuma dhahayaba.
Ma qof baaba wuxuu ku dhahaa cunuga haddaa kaxaysatid waxba ha i weydiinin, because markaasaan kala bixi lahaa moogta ilan shalay hadalkaa kusoo qaatay waa ogahay. Af macaan haddadan caawa hadduu halkaa soo fariisto wuxuu leeyahay haddaan wax walba siinayaa, mana siinayo, waa beentiis.
Ayaa hore lacag ur loo Ciise Maxamuuda iyo lacag ila arooriyey. Lacagtii wuxuu yiri $400, $500, $600 ayaan kugu soo diraya hadda right now. Lacagtii Daahirow si naagta qol bay ka soo furatay. Garyaqaanii waxay u tagtay iyo laba nin.
Waa been badan yahay, aad buu u been badan yahay. Koonkan kuma noolo qof beentiisa La mid ah wallaahi, xataa usoo dhow aad buu u been badan yahay, afkiisuna wuu macaan yahay, wuu ku qancina.
Waxay tiri naagta lacag oo UD oo Omar ii soo diray oo Daar Casub la igu soo diray yuu iga cunay. Wayna neefsanaysaa. Meel kasta tegaysa, waa naag xaamilo ah. Balaayo qorta ii geli, balaayo qorta ii geli.
Waxaan ku qoslay mar muxuu ahaa, iidlayaro uu dhahayay 700 waa kuu soo diraya, 300 waa kugu soo diraya, $1000 waa kuu soo diraya.
Waa been, waa been, waa been.
Waa beentiis.
Waa been.
Beenta ma aqaana, beenta kaas waa waxa lagu cadaabaya, been iyo codxumaa lagu cadaabaya.
Hadda ninkan waa la eedeeyey, eed baana gabadha usoo jeedisay, maxkamad sarena waa la joogaa. Macquul ma tahay ninkii in la keeno?
Asaga Hees kuma fiicna. Omar wuxuu ku fiican mataqaanaa jiraacnimada, comedian ku fiican yahay.
Codxumaa lagu cadaabaya iyo been haddii caawa la cadaabo, laakiin waa qalbi fiican yahay.
Daahir iyo Ciiltira, objection, objection! Fanaanka ka daaya afkiisa iyo
Cadxumaa lagu cadaabayaa.
Banaanka asaga darooladiisa soo dabooli waayo.
Oo codno xumo lagu cadaabay.
Baar markii la guursaday inanta.
Kuusosay wallaahi.
Gacanta iiga dhacday.
Cadxumaa lagu cadaabayaa.
Gacanta iiga dhacday.
Kuusosay, okay, kuusosay, okay, kuusosay.
La iga daayo, please.
Adi iska dhaaf, ani kuusosay note kuusosay hay.
Kadaa, kadaa, Daahir waa ka qaadina, gacanta uga dhacday, kadaa.
Kuusosay, aniga 12-ka dhuuqdhuuq ila timid. Markay si kaa celisana waxaa dhahaysaa, maxay afkiila soo gele? Kuusosay, xabsiyaa ku jiraysaa 3 saacadood oo xabsiyaa kuu qoray.
Marka Daahir Diini aan su-aashiisa uga jawaabayayo, reerkayga may maqlaysaa, Daahir Diini?
Waan ku maqlayaa, ahaa, sida.
Markaas ani oday iguma darin, laakiin reerkiisa, reerkaygu iga doontay. Aabahay baa noolaa markaas, hadda 3 sano ka hor buu dhintay. Waalidkay buu la hadlay, wuxuu yidhi aniga nin reer mahadan ahay, saan iyo saan ku shirinna ma haysto, gabadhiisan gabadhiinana waa jeclahay, waan guursanaya. Dee nin iyo naag is wato halkaas la soo taagan, cidna isku diidi mayso, moogta. Sidii baa lagu siiyey. Maalintuu i guursanaya xataa 100 shilin igama bixin.
Markaas magaalka ayuu ka yimid marka?
Haa.
Cajib, cajib, cajib.
Gaalkacyo laga soo kaxeeyay isagoo.
Balaaya u dhac, balaaya u yeertay. Waxay ku lahaa joodare kula seexan jira, joodare joodare dhulka yaalla.
Lama warin bay tiri, dirin baa kula seexan jiray tiri. Daahir, maxaa kugu dhacay?
Heestii qadradaan soo xasuus, dadkoo dhami hawaadhiyeen hawaadhiyeen darinkayga inuu yahay ya wixii baan soo xasuustay. Xaggay ma filmi Hindigaa daawataan? Xaggay noloshaan abeed wasta?
May wiil boqoloobaaba Ilaahay ka siiyey inuu xiriiriyey ahayd, mogtaa gabadha. Hadda dib dambena uma dhalinaa layidhi, wiilkaasaaba ugu horreeyay uguna dambeeyey.
Maya, gabar buu dhalay waagu Kanada yimid. Gabar isku markuu Kanada yimid gabar baa guursatay maraaxaan, gabar buu dhashay, baa u dhashay markii hal sano bay isqabeen. Waa intuusan xataa si fiican uusan heesaha markaas soo gelin bay ahayd. 2 sano jooga moogta inkuusan heesaaga noqonin Kanada.
Gabadhaas wiilkaaga meeqay ka yartahay?
Laakiin gabadhaas Kanada ku nooshahay, ilmihiisaan Afrika ku nool inuu kabana u gatay ee dharna u gato, caafimaadkiisana meel saara, adalist wuxuu ha yaraadan hadday rabaan, lacag la-aan ma hayso.
Waxaan ku weydiinayaa su-aal baan ku weydiinayaa Ciiltira oo serious ah. Waxaan rabaa inaa Ilaahaysa kugu jawaabto. Markuu waashay ma ka naxday? See noqotay qalbigaaga? Ma walwashay?
Walaahi dadka dhan way ka naxayeen, laakiin qofka keliya oo maalintuu wadada taagnaa afka abuurka ka keenaya istiri gaariyaashaan meesha maraya ma mid dardaro oo nafta ka baxad cunugaaga street, yani agoon runu noqon lahaa baan ahaa. Ma fahamta? Waa liigu soo wada sheergareeyay isla markii anoo casarka
Marka dee waa inaa adiga ku tuftaa. Marka haddii hadda la heshiiyo oo caawa noo yimaado
Weligay cafin mayo, weligay Allahi ma cafinayo. Caawa haddii nafta ka baxda cafin mayo.
Way, maxaa dhacay ilaa dagaalka intaa laeg? Maxaa dhacay?
Of course cunugiisa cuqdad ku riday dee, cunugiisa muu igu sulciyey, cunugiisa muu macnaha haddii la isfuro ilmahan waa ilmaha qofka in ka dhexeeya ma labadiina xaq bayna ku leeyahin, waa inaa ilmahan wada korsan kartaan, soo maha? 15 sano, 14 sano meeshaan kuma taalo.
Hadalkaa ku xastay xalay gabadhii wacdaankeeda Aamina ay soo wacday oo tiri Cabdicasiis Axmed Xasan ka dhintay. Waxay tiri Daahirow lifekii soo saar, weligey ma cafinay tiri, lacagta ku leeyahay $58,000 ku leeyahay tiri, noloshayda meherkii ku leeyahay tiri, weligey ma cafinay tiri. Xalay waxaan ku yidhi haddaad cafinayn naag hawiyaa tahay, naag hawiyaa oo lacagtii laga qabay laga dhacay, lacagta darteedna waa cafinayn. Adi hadda cunuga ku haystaa mogta, naagta hawiye lacag darteed ku cafin.
Laakiin Daahir, ma ogtahay gabadhaas YouTube-ka ku jirtaa? Bahjaa la yidhahdaa gabadha u dhashay ee reer Canada, YouTube-ka ku jirtaa, soo moog?
Wallah.
Gabadhaas la xiriiriya xataa umana tago.
Marka way taqaanaa, weydiiyo taas.
Ee sawta codadka laga kala keenay, horta codadkii hore la keeni jiray adiga ma ahayn, maahana waa gabadha Canada.
Maya, gabadhaas Canada xataa ma ahayn umalayna, gabadhi Holland ama ahayd.
Waa Taas waa Aamina, waa gabadha calanka holo degan waay. Meesha qaadka kasoo degi jiray ee degan tahay Amsterdam korkeeda.
Aniga ma ahan buu yiri. Intaan bari weydiiyey wuxuu yidhaahda codkayga waxbaa lagu soo sameeyey. Codkiisa waan caad u garanayo.
Waa ninka aniga iyo Daahro lacag baad iga rabtay anigu leeh. Maya, aniga waxaan ku taageeri jiray waagi Nakruumi inuu joogi jiray shactaroolnimada. Aniga ku taageersana arrinta shactarada, maaragta inuu shactar, laakiin hadda kadib kama hadli karo wax samafal la yidhahdo, kama hadli karo. Muxuu samafalaya asaa Ilmihiisiyaa.
Kama hadli karo. Cunugiisa u baahan in samafal loo sameeyo, wallaahi wax loo aruuriyo, laakiin ani maba raba cunugayga. Anaa 20 jir oo alxamdulilah caafimaad qabo, Jarmal jooga, intaan ayaa awood u hayo ama intaan ku awoodo waan siinaa.
Omar inuu dhaho Omar barbar, Omar inuu dhaho aabe wiilki waa la hadlaa, ama waa dhalay ama ma dhalin.
Inuu dhaho cunugan waa dhalay iyo inuu dhaho ma dhalin. Hadduu dhaho ma dhalin, dhiig buu ii qaadaa, because aniga waa ogahay inuu wixii iga dhalay, waa garanayaa mogta. Hadduu dhaho waa dhalayna, dee muxuu waa inuu xiriiriyaa hadduu wax siinaya, haddii kalena wax iga kale ma laha. Maanta asaa la xisaabtamaya mogta.
Qalbigiisa la hagaajiyo oo cunuga aabihi la hadlo inta tuugaysa intaas waa kaliya.
Hadduu dhalay iyo hadduusan dhalinba, keligiis buu wiil ka haystaaye, muu iska korsado? Dadka kaleba waa u tuugsadaaye, muu wiilkiisa korsado? Maxaa qaldan?
Waxaas waxa waaye magac buu ku raadinayaa, ma fahanta? Ana magacan ka baabi'iya.
Utaga qolka anshax u jooga, utaga. Wiilkaagi magaciisa sheeg, magaciisa sheeg, wiilka sambuda lagu qoraya.
Siciid baa la dhahaa, Siciid, Siciid baa la dhahaa.
Cumar Saciid. Saciid ku qora, Saciid, Saciid, wiilkaaga Saciid kuwa soo wada qora commentiga ka soo dejiya qolka anshax u jooga, utaga.
Commentiga ugu daata ee Siciid ku wada qoran.
Commentiga ugu daata reer commenti.
Waa waalayaan.
Saciid Cumar, Saciid Cumar, Saciid Cumar hooyadii dheh, Saciid Cumar hooyadii, wiilkaaga hooyadii, wiilkaaga hooyadii wada qora, wiilkaaga hooyadii usoo wada qora, socda.
Daahir Diini oo habar yar yaa fiican, Xuseen Oji iyo hadda iyo ninka la yiraahdo iyo Omar.
Anaa u tegaya.
100 jeer Xuseen Oji waa fiican. Xuseen Oji wiilkiisa waa aqoonsan yahay.
Waana bilo jiraba, dhowr biloodaa laga helo.
Maaligu waa la hadlayaa wiilkiisa, waa la hadlayaa mar walba.
La hadla.
Utaga.
Laakiin
Wiilkaaga Omar, wiilka Omar, wiilka Omar, wiilka Omar, wiilka Omar, wiilka Omar, wiilka Omar wada qora. Sabuurta wiilka Omar ku qora.
Wallaahi kunaa degtay hal mar, ambalaasaa baxday, ambalaasyo.
Ah, soo wada qora wiilka Omar, wiilka Omar, wiilka Omar usoo wada qora. Inkaan qaba cunugiisa la hadle.
Inkaar wuu qabaa, hooyadiisa inkaartay, sokorta saas ugu dhacda.
Wallah.
Walaa hooyadiis xataa lama ma xiriiriyo oo lama hadlo.
Hooyadii isaga yay taa ma ree mahada?
Reer Qalaf waa.
Walle oo reer qalafku ina horta waxaan nasab ahayn, maxay aabihii u dilay haddii gabar ka qabo?
Gabadha annaga noo tubaraacaysaa maaha niyow, maxaa qaldantii?
Yay tahay hooyadiis?
Reer Mahad way, reer Mahad way.
Maana.
Ma ree mahada?
Waa ka leexida markuu Daahir xanaaqay, ka leexida.
Ma ree mahada horta mise
Walaa ma garanaya reerkaas, mar hore ay fureen. Reer Mahad inay tahay, inay reer Mahad aan jeclahay.
Daahir Diin reer Qalaf in lagu soo leexdo ma ogola, difaacu gala.
Maya wallah, haddii ay dhacday inay Omar hooyadii reer Qalaf noqoto oo ay reer Qalaf aabihii dileen, waa gungu dhashay. Reer Qalaf laga guursamaa, gabar dambe reer Qalaf laga guursamaa.
Warniga ma qaldantaa adiga? Ma dagaal hadda, ma dagaal baad bilowday marka? Magaa kaa xiraa marka, ka fogow haddee.
Maya, fiiri, see nin gabar kaa qaba loo dili karaa?
War annagu maana dilin cidnaba niyow, cidnana ma dilin annagu, Ilaahay baa wax dila si toos.
Ah, waa ree mahad yidhi, majarta ka soo qoray, waa ree mahad. War ma jooga miya? Ah, ma joogo, ma joogo, ma joogo, ma joogo. War waa baxsanayaa, waa baxsanayaa sugu ah.
Walaahi diyaar baa u ahay.
Waxbarashadiisa, biilkiisa anaa iga xisaabtamaysaa, dhag dhag dhag, bil walba halkaasaan saaraya. Ha, hadduu isaga yidhahda alxamdulilah, hadduu yidhahdo maya wax ma siinayana.
Maya, hadduu diida xataa cid ka haraysa male, DNA test ba laga qaadayaa baan ku dhahay. Ana hadda Jarmalkaa usoo wadaa, haddaan Jarmalka keena safaaradda Canada straight u geynaya. Meeshaasna wuxuu ku joogaa inuu 18 jir markuu ahaa oo dacwadaas loo bilaabay inuusan waxba dhalin.
Kiis baan ku furi rabaa. Ee waxaas leeyahay horta ha keensaa is leeyahay marka hore. Naaraha rabaa inaan ka cadaabo.
Reer Maxamuudka ka waran? Reer Maxamuudku see loo qiimeeyaa? Nimankan reer Mahadka iyo u qiimeeya reer Qalafka iyo
Waa reere waxaa waa iska masaakiin oo iska degdegan waa. Reer bicdiyaankaa dhib badan.
Ha, marka masleeda reer Maxamuudnimo yaa lagu takooraya oo lagu dhibaatiyey masleeda?
Maya wallaahi, cunugan waxaan ku dhahay dadka ay u aatirsadaan waa yaqaaniin, laakiin de waxba lama tarayo. Anuu tirsi baan rabaa marka. Markii qabiilka la tirinaya waa lagu daraa, ma fahamta?
Haye.
Laakiin waxaa loo baahan yahay waxtar iyo dhaqaale loo baahan yahay.
Howlaqaasaa taha, howlaa taha, xay ku dhalatay?
Gaalkacyo, reer Gacyood baa ah.
Xay ku dhalatay Gaalkacyo? Baadiyaheeda mise magaalada?
Gaalkacyaan ku dhashay, iskuulka waxaa dhigan jiray dugsi
Sababta?
Maya, Garweyne.
Ha, iskuulka weyn iga jirta.
Garsoor baa deganaa, Garsoor warshada galeyda agteeda deganaa.
Ha, asal ataa marka reer Gaalkacyo oo maxaa la yidhi, Xuseen Ismaaciilka iyo qoladan kale reebalka Caliga iyo yaa Gaalkacyo ku badan, howluhu dhinacaas Etoobiya jiraan. Ya reer Etoobiya
Aniga waxaasan kala garanay, aniga qabiil saas ma aqaanin. Reer Maxamuud xataa ma soo korsan, reer abtigay baa na soo korsaday.
Haa, maadaama ay hooyada reer Mahadtaa saas u korteen, hooyada reer Mahaday ka taha?
Reer Aadan Mahad.
Ah, reer Mahad wey hooyada. Dhagacadde muxuu ku yahay Dhagacadde?
Qaraabo koraan, hooyadayba qaraabo yihiin, anigu waxba ima ahan.
Maya dee abti ma abti mu ku yahay mise?
Abti igu aadan yahay, abti igu aadan yahay, hooyadayba Qaraabo ya.
Abshir loma taqaanaa? Abshirasa looma taqaan, Abshirasa lagu?
May, hooyaday baa waxaas si fiican u taqaana.
Qaadmulla hooyadiis yarkaan Maxamed Cadde oo soo gala life.
Cunugaas ma garanayo, ma garanayo.
Ah, ma taqaan.
Soomaaliya waxaan kasoo tegay labada
Walaa ma ogtahay ninka la yidhaahdo adeerkay qaba, ma ogtahay Daar Diini Qaadmulla hooyadiis Daar Diino?
Waaba sheeko waalane. Daardiin ka soo bax muudka.
Daardiin maqasaa? Waa cakuy tagsiiliyaa la sheegaysan jiray, cakuy qof tagsiila ah.
Qofa wadaa, qofa wadaa, qofa wadaa.
Maya, gurigu jooga. Waa sugaynaa adiga
Shiday maxaa u qoran? Quruxley soos.
Waa mataqaanaa.
Waa kaa qaada buu, waa kaa qaaday.
Baabajey kaale mo, Baabajey kore mo, Baabajey akhbaara ku haya kore mo brother. Ilaahu anigana aan la ikeenin, ilaahu anna aan la ikeenin.
Aamiin yaa rabbi, aamiin yaa rabbi, ilaah nala keeni.
Indhawaahi waad igu dul wareegeysanaysaa maalmahan, waa kaa shakiyey, waxbaad tabanaysaa. Waadna yara xishoonaysaa gabdhaha dhaqankii dhaqanka weli oo ku ad adag nafta. Iskiiji, iskiiji, iskiiji baa ta ku yidhahda, iskiiji, iskiiji baa nafta kaaga baxda.
Sida aan u faraxsanay Daahirow ayay qalbadayduna u faraxsan tahay maanta. Qof aan weligay wax ka sheeganayo maanta halkan aan keeni lahaa horta anigu ma hayo, laakiin qof aniga
15 sano.
Laa ilaaha illa Allah.
Cunugayga 14 buu jiraa iyo sanadkii la qabay 15 sano.
Ya xishoonaysa, is arurinaysa. Wallahi waa dadaashay in abaalmar lagu sii wa ya Daahir hayla hadal gabadha.